Degan ee meeshaa ka dagaalamayahuna ma ahan beel, ma ahan, waa dad haraadigii Shabaab ah. Runta in loo hadlaana la rabaa. Waa joogaa nin lix tignika haysta ee aan dowladdiina ka mid ahayn, qabiilkiina aan cidna waxba ka maqlayn ayaa meesha jooga. Waxaan soo jeedinayaa ninkaas waa la ogyahay, waa nin magac leh oo meesha degan. Dadku hadday dee laska indhatirayo runtana waa dhibaato. Waxaan aniga rabaa inaan maaragtay nin dambe oo qaaliyo meeshaas aan lagu dilin.
Kulan loogu duceynayey, qur-aanna loogu akhrinayay Allah u naxariista taliyihii ciidanka daraawiishta ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdiqadar Maxamed Xaashi Juuqlaawe, oo toddobaad ka hor lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ku baxay inuu kala dhex galo dad ehel ah oo isku dilay deegaanka Xaaji Cali, balse isagii ayaa halkaasi lagu dilay, taasi oo noqotay mid aad looga wada xumaaday. Ehelada marxuumka iyo dadkii saaxiibada la ahaa ayaa kulan ay ugu duceynayeen islamarkaana qur-aan ay ugu akhrinayeen waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna Allah uga baryeen in jannada Firdowsa u geeyo. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay kulan duco iyo qur-aan akhrisa aan u sameynayna walaalkeen taliya Cabdiqadar Maxamed Xaashi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa dembi waartiisa ha dhaafo. Walaalkee Allah u naxariistee wuxuu ku dhintay asigoo qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayo. Shalay qaranka asigoo yarow ciidanimo uga biiray, maantana asigoo weli dhalinyaraa ayuu ku dhintay asigoo shaqeynayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay maaragtay wanaaggii uu sameynayo ha ugu bedelo janno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha dhalinyarada ee soo agaasima kulankan, gartay inay walaalkood ay maaragtay ku maamuusaan, u duceeyaan. Maanta waxaan u awoodno ayaa ah duco iyo qur-aan akhris, wax kale uma qaban karno. Gacantii uu ku baxana waxaan leenahay sharciga insha Allahu tacaala la horkeeni doonaa. Asigana waxaan leenahay walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintii iyo walaalihii uu ka baxay oo annaga ka mid nahana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah inka siiyo. Intaa kadib waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan weyneyno qof qaranka Soomaaliyeed u dhintay ee sargaala ee dhalinyaraha. Dhallinyaradeena maanta qaarkood waxay ku dhintaan tahriib. Walaalkeen Cabdiqadar asagoo dhalinyaraa ayuu wuxuu ku dhintay dalkiisa asigoo difaacaya, weliba kala celinaya dad isdagaalay. Ma jirin ujeedo gaara oo lahay, intaas nabaduu raadinaya. 2 sano ayuu ka shaqeynaya gobolkaas Shabeellada Dhexe, tiisina waxay ku gashay meeshaas. Maanta waxaa dhib qabo dadkii dhibka u geystay. Dadkii dhibka u geystay waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay cadaaladda marsiido haddii Ilaah yidhahdo, si aysan usoo laaban oo berri wiil Cabdiqadar oo kalea oosan meeshaas ku bixin. Intaas kadib waxaan leenahay walaalihii gogashaan soo agaasimay iyo dadkii kasoo qayb galay, ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtiisa ahay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajir Allah inka siiyo, jannatul firdowsana Allah geeyo. Sidoo kale waxaan halkan aniga ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaa maanta aan soo aasnay walaasheen ex agaasime Farxiye Samaan. Ayadana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, waalidiinteeda iyo walaalaheedna waxaan leenahay Ilahay samar iyo iimaan ka siiyo.
Ninkaasi Allah u naxariistay waa dhintay, wuxuuna ahaa nin shakhsiyaddiisa aan cidna looga shekeynayn, ama booliiska Soomaaliya ha ahaato ama maaragtay aqrabadiisa ha ahaato. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Nin taariikhda baaldahaba ka galay waaye. Ilaahay idankiisa waxa waaye anigu aabbihii koriyeyana wax baray, isagoo 10 sano jira ayaan ciidamada ka reebi waay 10 sano. Nin hawaayadiis ciidan ay tahay oo ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbay askari u ah, aniguna askariyana, ilmahayguna waa inta badan waa askar. Marka qoys ciidan ayaan horta ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku tilmaaman ciidanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf xumana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeen waddada uu ku baxo kale inaan ku baxno, Ilaahay hadduu maaha dhihin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan maaragtay aad ugu qanacsanahay waddada uu ku dhintay. Aqrabada maasha Allah sabri iman Allah ka siiyaan leeyahay. Booliiska Soomaalida sabri iman Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan ku dardaarmo meesha uu ninku ku dhintay, Allah u naxariistee, waxaa degan dad Dowladdii way kagu badan yihiin, dowladdii Soomaaliya dadka u badanaa degan. Waxaa la rabaa dadkaas in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Maalin walba nin qaaliya in meeshaas lagu dilo, waxaan leeyahay muhiim maahan. Ciidan ku filan oo meeshaa wax ka qaban kara in loo diro ayaan kula dardaarmaya ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba.
Cabdiqani Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo, isagana Allah u aqbalo. Cabdiqani runtii wuxuu ahaay sargaal dhallinyaro ah oo firfircoon, dalka iyo dadka u adeegayey. Waxaan u malaynayaa uguma horeeya saraakiisha maanta aan u duceyneyno, ugumana dambay doono, laakiin isagu wuxuu ku dhintay islaax bayna naas, soo dalka iyo dadkaba difaacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Cabdiqani u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, intii ka horreeyana u naxariisto.
Ina lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdiqadar Maxamed Xaashi oo geeriyooday maalmo ka hor. Waan isugu nimid galabta inaan u duceyno oo qur-aan u akhrino, Ilaahayna uga barino inuu jannadiisa uu ku arsaaqo. Runtii walaalkeen wuxuu ku suntanaay wanaag oo dhan uu ku suntanaay, wanaaggii kalefa inaan isu nimaadno ayuu ku suntanaay, dadkoo dhammuna ay ka mara kaceen iyo wanaaggii uu ku shaqaynayay marka uu dhimanayey. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa si gaara qoyskiisa iyo maaragtay asxaabtiisa iyo qarankiisa oo u adeegayey, asagoo u dhaartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu u adeego ayuu sidiina ku dhintay isagoo adeegaya. Wixii ugu wanaagsanaay oo qaban lahaay qof oo maaragtay qaranka u dhaartay ayuu qabanayey, inuu kala celiyo bulshadii, maxaanku idhahdaahay, ou maaragtay mas-uuliyaddeeda oo u dhaartay ayuu ku shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, annagana Ilaahay maaragtay gadaashiis nama fidneeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.